Haddaan soo furay, adimaa furaya? Alaikum salaam.
Eh? Maya, macnaha hadda
Qolka haddaan soo furay, adimaa furaya macnaha?
Ma fahmin abu. No, maya bu. Af Soomaali.
Soomaaliga waxaan ku dhahay, qolka haddaan soo furay waa gacantaana soo taagatay, macnaha ma adigaa qolka furayaan ku dhahay. You wanna adi maa qolka rabta inaad furtid? Ku soco.
Haa, okay. Abu, waxaan rabay oo maxaa la dhihi jiray, dhib yar ay haystay oo indhaha wax ka ma fahamtay?
No, aniga Hold on, waxaan u kaadi problem adig ku haysta maarta inaad ka hadashid.
Haa walaalkii, haa.
Aniga shakhsiyaad problemkooda ma qaada marka. I'm sorry, waa ka xumahay.
Okay.
Sorry.
Waayo walaalkii, hay walaalkii, insha Allah.
Mahadsantahay. Thank you.
Okay, thank you.
بسم الله الحمد لله وصلى بسم الله الحمد لله وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلام xidigta. Iyadaa barnaamijkaasaan ku bilaaba, hadda lagu bilaabay. Waxaan u maleynayaa from January oo aan soo galay live TikTok, aan aniga live TikTok aan bilaabo. Raallah gabaraya, aniga nicdaa ugu bilaabin dad gabadha qol usoo furis baa qol usoo furay. January baa aniga soo galay inaan live furo qol ay ugu horreysay. Waxaana u furay Canadian Boy. Ka hor aniga qol ma soo furin weligay, laakiin TikTok waa ku jiray sanad iyo xoogaa waa ku jiray meelahaas ku dhawaad. 2023 ayaan soo galay November TikTok. Waa aqaanin, laakiin inaan registraysto it was 2023, I think November 16 17 meelahaas aqaanaa. Laakiin live TikTok inaan soo fadhiisto oo sidaan camera usoo hor fadhiisto, January ay ugu horeysay 2025. Waxaan usoo furay Canadian Boy. Since then waa hor fadhiya hawsha ujeediin. Waxaan dhowr jeer ka hadlay kaysaska oo shakhsiyaadka ah. Ah, qiraarkaas waa u malaynaya inay shakada gaaraysa meeshaas. Ah, adigna block le hor usii qaado, ay ugu soo noqonin. Wax badan baaba ku dulqaatee. Yaa aniga ii sheeg sheeg ku dhahay waqti inaa ii sheeg sheegtaa adduunku necbaayo baan mogdu in la sheeg sheega adduunku necbaayo. Quruxlow, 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 ilmahaaga dheh iyo odagaaga dheh, aniga ay dhihin. Marka waxaan dhowr jeer aan aad iyo aad ugu cudur daartay in arrimo shakhsi liila imaado. Aniga ilmaha liigu furay, ilma agoona haystaa, mobilkia iga jabay, muxuu ahay, buraa igu taalo, lugaan ka jabay, agoonaan ahay, ilmaha Canada igey, Italy igey. Number one, aniga dalaal ma ihi. 10 jeer aan idiin sheegay, luuqii dhan waa buuxiseen. Lacagaan haysanaa, 20,000 haystaa, 50,000 haystaa, middle family aan ka imid, middle class aan ka imid. That's up to you. Wax lacag kaa qaata maa weyse adduunka dhan, wax lacag kaa qaata maa weyse. Aniga Consultant ma ihi. Consultant firms aa jiro, macnaha la taliyaal baa jiro oo lacag ku qaato, xafiisyo u furan yihiin arrimaha immigrationka iyo socdaalka. Lawyer ma ihi, dalaal ma ihi, magafe ma ihi. See colida kuu sheegay adinka? Aniga magafe ma ihi. Bax magafe raadso, wax ku qabsado, lacagta kaa dhaco, inkaar qaba ah raadso. Aniga ma ihi. I don't understand. Marka waxa aan la fahmi laaya, waxaa la fahmi lahayaa 50 jeer ka badan baan sheegay, maxaa haddana weli loo soo indhacad yahay dadka waqti looga qaadaya? Waqtigii ummaddaas dhibaataysneed oo xaaladda saxda haysato aan u maciin lahayn, haddaa adinka naga lumisiin, makula tahay in ummad kale wax loo qaban karo? Waa maya. Aniga ma jecli qof fariin soo qoray inaan intaan fiiriyo aan u jawaabin. Marka inta, you know how many message aan ka jawaaba maalintii? 30, 40 messages. Marka so waste of time maa? Marka waqti lumin soo maaha inaan ku dhaho maanta sorry, shaqaas ma qabto, sorry, arrintan xakuma, sorry, sorry. To the extent hadda waxaa la gaaray in macnaha maaragtay sheekada si oo looga soo gudbo in caseka aan sameynayo camal loo sawiro sheekada, which is has nothing to do. Aniga maxkamad ma ahay, maxkamadda mihi. Alayhi salaam fogaato Daahir Calasow waa maxkamadda. Wax fahma idinka, maskaxdaa shaqeysaya. Aniga kiis maxkamadda ha ii keeni, kiis shakhsiya oo personal problems oo adig ku haysto, financial problem hadduu ku haysto, aniga ha ii keenin. 100 qolaa furan oo financial problem xaliyo. You know meeqa qolaa furan oo inta la fuulo 200, 300, $1000, 500 dadka looga aruuriyaa oo maanta dhan furan? Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa 24 hours aa furan yihiin. Qolkaas tag, isgey, safgal. Aniga inta timaado shaksi adoo ah dhaqaale ku aruuriyo ma ka qaadaysid. Kuwaan ku qaldamay allaha maaragtay madaxooda ka shubo. Kuwaan ku qaldamaba ja already. Kiisaskaasna waxaama joojinayba 2024 horaanteydaan joojinay. I think somewhere March miya ma aqaan aa la joojiyey waxaas. Aniga waa la shaqey jiray qol oo sadaqada maalintii 2000, 3000, 4000 la guro oo shan qofood, toddoba qofood, sideed qofood wax la siiyo, qaarkood dibadda loo diro caafimaad ahaan babababa. Waxaas waa la soo shaqeeyey, laakiin waxaa ka dhacay dharbaaxooyinaa ka dhacay, waa la joojiyey qolalka, waa la xiray. Qolalka in la xiro waxaa keenay dad aan sax ahayn oo leenka soo galay, dad aan dhibaataysnayn oo leenka soo galay baa qarxiyey. Dadka masaakiinta oo dhibaataysnaay in wax loo qabto kuwaasaa ka hor istaagay. Sidii maaragtay meesha inaa ka dhigtiin, no, I won't allow you, media ogolaanaya. Marka please, qolalka dalaalada raadi, magafayaasha raadi. Aniga Canada dad ma geeyo, Maraykan dad ma geeyo, Yurub dad ma geeyo. Stupid. Anigaaba Canada, anaaba Kenya ku xayiran, say wax ii weydiina? Xataa dada xataa dhaqaale ku weydiina. War anaaba Kenya ku xayiranay, see dhaqaale kuu siiyaa? An ma dhaqaalan bixi karaa? Anaaba Kenya ku xayirane. Ana qof maa Canada gey karaa? Anaaba Kenya ku xayirane. Maskaxdaa shaqayso. Wax kala isfahansiisayna oo malaynaa ina anigu aan safaaradda iyo muxuu ahay maaragtay looyare iyo alaabo isu ka habaysan yihiin oo qofka intuu imaado dhac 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 wax intaa u kala habeeyo dhac.